Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jumca mubaarak.
Waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waana 10kii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadi iska leh oo mar labaadna soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuuna waafajiyo habeenka Laylatul Qadriga.
Aamiin, aamiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ducadooda laga aqbalo, soonkooda iyo salaadooda, rukuucdooda, sujuudooda, ducadooda, toobadooda, qur-aankeena, acmaasheena wanaagsan ala imaanayna dhammaan Ilaah hanaga wada aqbalo walaalayaal. Ilaah hanaga dhigo kuwa naarta lagu xoreeyo walaalayaal.
Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay waxaa ka baryanaa dhibaatada haysata Ilaahay inuu ka qaado, cadowga Ilaahay inuu ka qabto.
Aamiin. Aamiin.
Rabbiga khalqa agama naxariis badnin, Ilaahay wax walba uu arkaaye. Ilaahay cadowga haga heliyo.
Aamiin.
Ilaahay manaxa ugu naxariistaaye, maalin ayuu cadowgaas dhulka la goyn doonaaye. Aan u duceyno walaalaheena muslimiinta ee Falastiin.
Aamiin.
Markastoo duceysanaysid, markastoo oo duceysanaysid, ducadaada ha ka iloobin, waayo anaga waxba uma qaban karno, keliya waxaan awoodnaa inaan u duceyno. Awoodeena keliya ayaa waxay noqotay duco. Ducadana waa hubka keliya ee qofka muslimka ah uu ku dagaalamo. Ma fahanteen? Marka aan u duceyno qof walboo muslim ahna dhibaatada haysata Allah ka qaado, qof walboo muslim ah meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Abu Maxamed, waxaan ku weydiinayaa in Allah laa yastaxyi min alxaq. Su-aashaasayte haddaan dumar nahay dhammaanteen oo u wada baahannahay, ma fahanteen? Marka aan ka faa'iidaysano, Ilaahayna xaq kama xishoodo, ma fahanteen? Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Abu Maxamed, matalan qofka dumarka ah maalintii dhan uu soo soonaay, maanta dhan ayaa sooneed, aadaankii oo wax yar ka dhiman yahay ayaa waxaa ka jabay soonkiyaa ka jabay.
Sax, waxayd ka umaaday, sax.
Haa. Marka maalinkaasayte ma dibay kasoo gudaysaa? Yacni maalinkaas ma dibay kasoo qalaynaysaa maadaama oo aadaanka daqiiqada yar uu ka dhinaay mise?
Maryama, su-aasha jawaabteeda waxa waaye, waxaa dhahday daqiiqada ma dhahday sakane yar xataa hadduu ka dhiman yahay, maaragtay, sakane yar aadaanka hadduu ka dhiman yahay oo maxaa la dhahay gabadhii uu ku imaado xeydkii uu markaa soonka uu ka jabo, soonkaasi maalinkaasi wuu ka baaqday, way soo qaleynaysaa, uma jir yani maalinkaas wuu ka jabo waaye, waasan soo maha, dib ayay kasoo qaleyn doontaa, salaadaheeda ayay soo qaleynaynin, laakiin soonka waa laga rabaa maalinkaas.
Aadaanka wax yaraa ka dhinay.
Wax yar asigoo ka dhiman yahay aadaanka microphone wax yar asigoo dhiman yahay hadduu ku imaado, soonka meeshaas uu ku jiro.
Waa inay soo qaleysaa.
Waa inay soo qaleysaa.
Ajarkeedii ma leeyahay marka?
Ya?
Ajarkeedii.
Maxaa?
Yacni maalintii dhan aan soo soonnay ajarkeedii ma leeyahay?
Yacni niyadda aad niyootay Ilaahay ajarkeeda uu kugu siinaya, laakiin Soonkii inaad soo qaleysaa lagaa rabaa, waasan soo maha?
soonkii inaa soo qalay. Ayay noqonaysaa.
Ilaan haa, yani waajibkii oo maalinkaasi lahaa soonkaasi kaama dhicin, waasan soo marima? Saad marka dibaa kasoo qaleynaysaa. Xitaa haweenkii mathalan hadduu ka dhamaado uu haweenkii ka go'ay, way iska soconaysaa tartiibkeeda, subaxii soonkeeda way wadanaysaa, yani subaxii ayay daahirsanaysaa oo qabaysanaysaa.
Yani way niyeysanaysaa.
Way niyeysanaysaa, haa, soonkeeda way niyeysanaysaa.
Yani Qabeyskii iyo iskuma xirno.
Iskuma xirna, haa, way iska niyeysan, soonkeeda niyeysanaysaa, dib ayay ka qabaysanaysaa, waasan soo marin?
Yani soonkii niyeysanaysaa oo way suxuuranaysaa. Subaxdii waaga markuu u baryana way qabaysanaysaa iyadoo oo sooman, yani way daahirsanaysaa.
Haa, soonkeedna wuu socdaa, wuu jiraa. Hadduu iyadoo maalinkii soomneed ku imaadana aadaankii oo qariib yahan, waa taa soo sheegayna, soonkeeda waa uu jabaaya.
Laakiin ajarkii waa leenahay.
Ajarkii waa.
Mahadsantahay Abu Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaan wada fahno dhammaanteena, aan ka faa'iidaysanay. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay: cish maa shi'ta, waxbib man shi'ta, wacmal man shi'ta, waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istignaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
Ya bna aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih, qiyaamuhu billayl, can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi